Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Haweeney muqasilad ah ama meydadka dhaqda ayaa waxay tidhi: wuxuu meydkaani ooyay isaga oo saaran sariirta oo janaasadiisa la dhaqaayo, waxaana u sabab ahayd dardaaran uu horay u dardaarmay oo aan aniga fulinin, taasoo ay sabab u ahayd in aniga aanan la ii sheegin oo anigu aanan ogayn. Waxay ahayd gabar ku jirtay da'da labaatameeyada. Ka hor inta aysan dhimanin, waxaa hosbitaalka la joogtay hooyadeeda. Kadibna hooyadeeda ayaa waxay ku tidhi: gabadhaydiyey, waan baxayaa, waxaana aadayaa guriga, waxaana kuu soo qaadayaa oo aan kuu keenayaa labiskaaga ama dharkaaga, si degdeg ah ayaana kuugu soo laabanayaa. Kadibna gabadhii ayaa waxay ku tidhi: hooyoy, ha iga soo daahin oo soo dhaqso. Waxayna gabadhaani hooyadeeda horay ugula dardaarantay oo ay ku tidhi: hooyoy, cidna yaysan iqaadin oo cidna yaysan iga bixinin labiskayga ama dharkayga ilaa adiga oo ila joogta mooyee. Kadibna hooyadii ayaa ka soo baxday hosbitaalka. Gabadhuna waxay dhimatay isla wakhtigaas wax yar kadib markii ay ka soo tagtay hooyadeeda. Kadibna dhakhaatiirtii ayaa waxay la xiriireen gabadha aabbaheeda, waxayna ku yidhaahdeen: gabadhaadu hadda ayay dhimatay oo naftu ka baxday. Kadibna aabbaheeda ayaa wuxuu u tagay haweenaydii dhaqaysay meydadka dumarka ah, wuxuuna ku yidhi: hadda ayay gabadhaydu dhimatay, waxaana kaa rabaa in aad dhaqdo oo aad karfanto si aan uga gaarsiinno salaada cishaha. Kadibna haweenaydii meydadka dhaqaysay ayaa janaasada la wareegtay, waxayna ahayd mid iyada keligeed ah oo cid caawisa aysan la soconin. Markaas bay waxay bilowday in ay dharka ka bixiso oo ay qaawiso si ay ugu dhaqdo ama ay ugu qubayso janaasada, balse waa ay awoodi kari weysay. Waxay isku dayday in janaasada ay u dhigto dhinaca midig ama dhinaca bidix midkooda, balse waa ay awoodi kari weysay. Waxayna u ekayd in meydku ama janaasadu ay diidayso in la dhaqaajiyo. Gacanteeda midig waxay ahayd mid aanan la dhaqaajin karin, sidoo kale gacanteeda bidixna waxay ahayd mid aanan la dhaqaajin karin. Xitaa lugaheedu waxay ahaayeen kuwo aanan la dhaqaajin karin. Haweenaydii meydadka dhaqaysayna arrinkaas si aad ah ayay ula yaabtay oo waa ay la argagaxday. Kadibna waxay la xiriirtay mid ka mid ah haweenkii caawin jiray ee meydadka la dhaqi jiray, waxayna ku tidhi: si degdeg ah iigu kaalay, waxaa i haysta kays ama xaalad ghariib ah, waxaan awoodi la'ahay in aan dhaqaajiyo oo aan ka bixiyo dharkeeda si aan ugu dhaqo. Kadibna haweenaydii caawinaysay ayaa u timid. Markaas bay waxay isku dayday in ay la dhaqaajiso meydka si ay dharka uga bixiso, oo maadaama meydka markii la dhaqaayo dharkiisa laga bixinayo, si ay dharka uga bixiso oo ay u qaawiso, balse waa ay awoodi kari weysay. Kadibna waxay eegeen meydka ama janaasada indhaheeda. Markaas bay waxay arkeen in ilmo ay ka soo qubanayso ama ilmo ay ka soo baxayso meydka indhihiisa. Kadibna si aad ah arrinkaas ula yaabeen oo uga argagaxeen, balse waxay yidhaahdeen: arrinkaani waa arrin mustaxiil ah oo aanan dhici karin, waxaa laga yaabaa in ay wax ka gaareen biyahan aan rabno in aan ugu dhaqno. Kadibna waxay ka tirtireen ama ka masaxeen ilinta. Markaas bay waxay arkeen in ilintu ay mar kale soo baxayso oo aysan biyo ahayn sida ay iyagu iska dhaadhiciyeen ama ay uga shakiyeen. Markaas bay waxay yidhaahdeen: waa arrin ghariib ah. Haweenkan meydadka dhaqana ma garanaynin sababta arrinkan keentay. Markaas bay haweenaydii meydadka dhaqaysay waxay isku dayday in ay dharkeeda ka jiiddo oo ay ka hoos bixiso, balse waa ay awoodi kari weyday, maxaa yeelay janaasadu waxay ahayd mid aad u culus. Balse ugu dambayntii daal iyo isku dayo aad u fara badan kadib meydka waa ay dhaqeen. Janaasadana waxaa aad u sii siyaadayay oohinteeda ama ilmadeeda. Ilmaduna waxay ahayd mid aanan ka joogsanaynin indhaheeda. Haweenkii dhaqaayayna waxay bilaabeen in ay la ooyaan iyaga oo aanan garanaynin sababta. Kadibna markii ay dhaqeen kadib ayay waxay isku dayeen in ay si xoog ah ugu karfanaan oo ay awooddooda u isticmaalaan. Kadibna waxaa dhacday arrin ghariib ah. Si lama filaan ah ayaa waxaa meesha timid hooyadeeda oo ordaysa. Markaas bay si degdeg ah u soo furtay albaabka meeshii ay ku jirtay gabadheeda oo meydka loogu dhaqayay.
Iyada oo qaylinaysa oo cod dheer ku qaylinaysa oo gabdhihii meydadka dhaqayay la dagaalaysa oo ku leh: "Maxaad u soo qaadeen? Maxaad u dhaqdeen? Yaa idinku amray in aad dhaqdaan?" Markaas bay haweenaydii qaabilsanayd meydadka dhaqidooda waxay ku tidhi: "Gabadha aabbaheeda ayaa igu amray in aan dhaqo." Kadibna hooyadii ayaa waxay tidhi: "Xaraamun calaykum jamiican, maxaad sidaas u samayseen?" Waxayna u sheegtay dardaarankeedii, waxayna u sheegtay in ay waajib ahayd in ay fuliso dardaarankeeda. Kadibna haweenaydii meydadka dhaqaysay ayaa waxay tidhi: "Wallaahi anigu ma aanan ogayn, aabbaheeda ayaa ii yimid oo igu yidhi, si deg deg ah iigu dhaq si aan uga gaarsiino salaada cishaha oo kadibna aan aasno." Markaas bay hooyadu si aad ah u oyday, janaasada gabadheeduna waa ay la ilmaynaysay, waxayna dhahaysay: "Xaraamun calaykum jamiican, maxaad sidaan u samayseen?" Kadibna haweenaydii meydadka dhaqaysay ayaa waxay tidhi: "Hooye macan, gabadhaadu hadda waxay u baahan tahay keliya in aad u ducayso. Balkaalay oo soo ag istaag oo eeg oo u duceey." Kadibna hooyadii ayaa soo ag istaagtay gabadheeda, waxaana laga masaxay oo laga tirtiray ilinteedii. Subxaan Allah. Kadibna waxay u ekayd in xilligaas wixii ka dambeeyey janaasadu ay joojisay ilmada oo ilmadii indhaheeda ka soo baxayay ay joogsadeen. Hooyaduna xaaladda waa ay dejisay, waxayna oggolaatay in gabadheeda hawsha loo dhammaystiro. Iyaduna waxay sii waday in ay Alle subxaanahu wa tacaala xusto oo gabadheeda ugu ducayso naxariis iyo in uu Alle u dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waxayna u ekayd in waxaan dhan ay sabab u ahayd dardaarankii ay gabadhu hooyadeeda ula dardaarantay ka hor inta aysan dhimanin, dardaarankaasoo ahaa in cidna aysan dhaqin oo dharkeeda aysan ka siibin ilaa iyada oo hooyadeedu ay la joogto mooye. Dardaaranka in la oofiyo oo la fuliyo waa mid waajib ah haddii uusan macaasi ahayn ama uusan ka soo horjeedin shareecada Islaamka. Nas'alu Allaha tacaala an yarxama mawtaana wa mawta almuslimiina ajmaciin. Daawadayaal, ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale, haddii aad inagu cusub tahayna, channelka subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.